Kulantii wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadii 35aad ee taxanaha Hercai ama musalsalka Ubax, sidaad u wada taqaanaanba. Sidaan ogeyn, goosgooskii koowaad waxaan ku aragnay Miiraan oo caraysan misena Casiis Aslabi qasrigay ka saaraya. Sidoo kaleetana goosgooskaas waxaan ku aragnay Miiraan oo u hanjabaya iidiisa Casiisa si aysan Rayaan u taabanin, wuxuuna dhahay: "Rayaan mar dambe haddaad taabatid, ani adima kala baxeyno, oo haddaan Rayaan taabto maxay igu samayn kartaa?" ayay dhahday. "Waad arki doontaa waxaan kugu sameeyo," ayuu dhahay. Isagana isagoo caraysan ayuu sidaas ugu jawaabay xilli ay xafiiskeedii joogtay. Haddaba xalay waxaa lasoo bandhigay goosgooskii labaad ee taxanaha Hercai oo xalqadii 35aad ah. Xalqadaasna waxaa la daawan doonaa maalin Jimcaha, habeen Sabti soo galay ayaa TV-da Turkiga laga daawan doonaa, halka gudaha halkan idinkugu soo falanqeyn doono subax Sabti ah hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxaan is lahayn xalqada 35aad dib ayaa u dhacaysaa, maadaama agaasimihii ama directorkii sameynayay hakad galay oo shaqada uu joojiyey, maadaama isku dhaceen gabadhii qarash gareynaysay. Laakiinse arrimahaas in la xaliyay ayay u badan tahay. Haddii isaga xitaa uu shaqada ka fariistay, agaasimo kale ama director kale ayaa la helay oo howsha meeshiidii kasii wadeeyay oo halkaasi xalqadaha kasii wadayay. Laakiinse midkay ahaataba dib ayaan ka ogaan doonaa haddii agaasimihii hore uu howsha waday, haddii mid cusub lala heshiiyey uu howsha sidaas ku wado. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan falanqeynaynaa goosgooska labaad ee laga soo bandhigay xalqada 35aad. Markii ugu horreysay kanaalka soo booqanaysa duya, fadlan subscribe saaro, gambaleelka ku dhufsi si wararka notification ahaan ama degdeg kugu soo dhacaan. Sidoo kaleetana like saar warbixinta haddaa ka heshid, share dhe, asxaabtaada la wadaagsin, kanaalka noogu kobco, sare u kaca kanaalka ka qayb gaado. Filimsad Media waa kanaalkaada. Wixii su-aal ay qabtid comment ahaan hoos inoo goray, waan kaaga soo jawaabina. Waa mahadsantihiin. Aan ku horumarno ama aan bilowna falanqeynta goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadii 35aad ee taxanaha Hercai. Goosgooska wuxuu ka bilaabanayaa Suldaana oo timid qasriga reer Sadologo, misena hadallo kaftan oo jeesjees ku dheehan halkaas ayay ka sheegaysaa. Suldaana waxay qasriga reer Sadologo u imaatay lama ogo, laakiinse way imaatay, waxayna ku hadlaysaa iyadoo Haandaan la hadlaysa ayay waxay dhahaysaa: "Aaway gabadhiinii la jecleeda ahayd ee Yaariin la dhahaya?" ayay dhahaysaa. Waxaana goobta joogaana markay hadalkaas lahayd Rayaan, Haandaan, gabadha yar ee Gol iyo shaqaalaha reerka ayaa goobta joogaan, sida goosgooska lagugu tusay. Kadib gabadha yar ee Gol la dhaho ayaa u jawaabaysa ayadoo leh: "Awowgay ayaa qol ku xiray Yaariin, lamana arkayo hadeer," ayay dhahaysaa. Suldaana ayaa ugu jawaabaysa cunugtii yareed iyadoo la hadlaysa: "Cunugyahay yare, adiga iska aamus, sheekadan ma fahmi kartidi. Wayna fiican tahay in qol lagu xiro si uusan viruska ugu dhicin, hadhow dambena wiilka arooska uga cararin." Suldaana ayaa sidaas leh iyadoo la hadlaysa gabadha yareed ee Gol aheyd oo Hasar Sadalooga iyo Zahra ay dhaleen. Waxay leedahay: "Gabar yar baa tahay, sheekadan waa sheeko kaa weyn waay, mana fahmi kartid, iska aamus," ayay leedahay. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayayna sii raacinaysaa: "Yaariin in qol lagu xiro waa wax fiican oo viruska wareegaya si uusan uga dhicin, inay qolkaas ku jirto way fiican tahay, oo hadduu viruska ku dhaco Haaruunkii gursan lahaa markuu ogaado uu ka cararaya," ayay leedahay. Waana hadal kajan ama kaftan oo jeesjees ah ay ku duqeynayso reer Saduloogo. Kadib Suldaana ayaa la hadlaysa Handaan iyadoo ku leh: "Haaruun muxuu qabtaa shaqo ah, muxuu ka shaqeeya?" ayay leedahay. Waa su-aale ay ku baarayso Haaruun shaqooyinka uu qabto iyo macluumaad ku saabsan. Handaan oo dhibsanaysa su-aalaha Suldaana ayaa dhehayso: "Waa hantiila ganacsade ah," ayay leedahay. Cunto ayay cunaysaa Handaan, su-aalaha Suldaanana way dhibsanaysaa, waxayna ugu jawaabaysaa: "Dee waa hantiila ganacsade ah, su-aalaha naga yareeya camal," sidaas ayay ka wadaa oo ugu jawaabaysaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Yariin oo awowgeed Nasuur la hadlaysa, waxayna dhehaysaa: "Awowey, dad ayaa ku imaanayaan kuna kala dooransiin doonaan inaad wiilkaada weyso ama inaad Yariin qasab Haaruun ugu guuriso. Dabcan waad og tahay midaad dooran doonto, oo wiilkaada inaad weydo ma rabtid, marka arooskan jooji," ayay leedahay. Yariin oo dhiiran ayaa awowgeed Nasuuh hadalkaas ku leh. Waxay leedahay: "Wiilkaada si aadan u weynin, aniga qasab ha iigu darin Haaruun, ee arooskan jooji," ayay leedahay. Nasuuh ayaa ku dhawaaqayo isagoo dhahayo: "Arooskan gebi ahaanba ma dhacayo," ayuu leeyahay. "Haaruun iyo Yariin isma guursanayaan," ayuu dhahayaa Nasuuh isagoo caraysan ayuu sidaas ku dhawaaqayaa, reerka dhanna ay wada maqlayaan. Balse Rayaan ayaa la celin weynaa, waxayna dhaheen: "Haaruun wuu jecel yahay Yariin, ee maxaa loo joojinaya arooskan?" ayay leedahay. Sidoo kalena Haaruun goobta ayuu joogaa, hortiisa ayaa lagu dhahaya hadalkaas. Kadib Yariin oo caraysan ayaa ku qaylinaysa Rayaan. Yariin waxay dhahey iyadoo Rayaan la hadlayso.
Maxaa ikaa daba dhigay oo noloshayda mar walba soo fargashanaysaa? Yaa xaq kuu siiyey inaad ka hadasho arrinkan, ayay leedahay. Soo ma ogid inaadan ahayn adeerkay Hasar gabadhiisa runta ah? Rayaan oo naxsan ayaa aabeed eegaysa oo meesha taagan. Sidoo kale Hasar oo murugaysan oo ayaa hoos fiirinaya, maadaama uusan Rayaan indhaha u saari karin kadib markay maqashay inuusan aabaheed dhabta ahayn. Sidoo kale Miiraan oo meel u dhow ka dhageysanaya ayaa yaabaya markuu maqlo hadalka Yaariin. Dhammaad goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Innaba caadi maan goosgooskan waxaan ku ogaanay in Rayaan ay ogaatay inuusan Hasar Sadulog aabaheed ahayn. Shalay waxaan halkan ku falanqeynay 10-ka sir ugu waaweyn taxanaha Hercai, oo 10 sir aad iyo aad u muhiim ayay ahaayeen. Mid mid ayaanu u falanqeynay. Qofkii dhageystay misena halkan ka ogaaday ayaa fahmi kara. 10-ka sir waxaa ka mid ahayd sirta hadeer goosgooska lagu kashifay ee ah Rayaan inuusan aabaheed ahayn Hasar Sadulugo. Haddaba sirtaasi waa la kashifay, banaanka ayayna timid. Yaariin ayaana ugu dambeyn ku dhawaaqday in Rayaan uusan aabaheed Hasar Sadulugo ahayn. Rayaan way maqashay, Miiraan wuu maqlay, Hasar Sadulugo meesha ayuu taagan yahay, dhammaan qoyskoo dhan meesha ayay wada taagan yihiin, wayna wada maqleen. Waana arrin weyn oo sir weyn oo banaanka timid. Rayaan aad iyo aad ayay u naxaysaa markay ogaato inuusan aabaheed Hasar Sadulugo ahayn. Laakiin su'aalo badan ayaa kasoo baxaya goosgooskan labaad markaa daawane. Daawadayaasha su'aalo badan ayay isweydiinayaan. Waxaa ka mid ah, Yaariin sidee ku ogaatay in Rayaan uusan aabaheed Hasar Sadulog ahayn? Sidoo kaleetana Hasar Sadulog hore ayuu u ogaa in Rayaan uusan isaga dhalin, oo markuu hadalkaas maqlay qof aad u naxay ma ahayn. Wejigiisa reactionka ama falcelinta wejigiisii qof horey uu ogaa oo qarinay ayuu u ekaa markaad wejigiisa aragto. Marka Hasar Sadulog hore ayuu u ogaa, laakiin wuxuu ka murugoonayaa gabadhiisa Yariin inay ogaatay in uu isaga ahayn aabaheed dhabta ah. Midaas ayuu ka murugoonayaa. Miiraan oo meel ku dhuumanay misena hadalkooda dhegeysanaya ayaa maqlay in Rayaan aabaheed uusan Hasar Sadulog ahayn. Miiraan indhaha ayuu taagaya, aad ayuuna uga naxayaa, wuuna la yaabaya hadalka Yariin ay ku hadlaysa. Laakiin Rayaan ayaa qalbi jab ku dhacay, misena murugaysan, misena aad u naxaysa. Markay hadalkii Yariin ay maqashana aabaheed ayay jalleecaysa oo ay fiirinaysa iyadoo naxsan. Hasar Sadulogan indhaha ayuu hoos u eedinaya. Su-aalaha kasoo baxay goosgooska wuxuu yahay, Yaariin sidee ku ogaatay in Rayaan aabaheed uusan Hasar Sadulog ahayn? Waa su-aal meesha ku jirto. Nasuuh muxuu ugu dhawaaqay inuu guurka Yaariin iyo Haaruun dhicinin? Maxaa ku qasbay? Deg deg ayuu ugu dhawaaqay, arooskan ma dhacay ayuu dhahay. Maxaa ku kalifay? Haaruun meesha ayuu taagnaa, wuuna yaabanaa hadalka Nasuuh ayuu la yaabanaa. Sidoo kaleetana Yaariin sidee iyadoo dhiiran awowgeed hadalkaas ugu dhahday? Maxaa ku kalifay? Maxay yihiin dadka ay soo diyaarsatay? Maxay shirqool oo ay samaysay? Yaariin hadal laadirad miyay noqotay oo toos miyay isku bedeshay? Waa su-aal meesha ku jirto. Sidoo kale maxaa isku keenay Nasuuh wiilkiisa weyn inuu weynayay iyo arooska Yaariin guurkeeda? Maxaa isku keenay? Ilaan wiil Nasuuh waxaa la dhahay wiilkeeda inaad weyso ama Yaariin iyo Haaruun arooskooda inaad qasab iskugu guuriso, labadaas mid kala dooro. Haddii aad Yaariin iyo Haaruun qasab iskugu guuriso, wiilkaada ayaad weynaysaa la dhahay. Noloshii wiilkiisa iyo arooskan ayaa laisku xiray. Maxay tahay sirta meesha ku jirto oo qarsoon? Xalqadda 35aad ayaa su-aalahan oo dhan ku ogaan doonaa. Su-aalaha kale waxaa kamid ah oo goosgooskan kasoo baxay, Suldaana maxay reer Sadulooga qasrigooda ka sameynaysaa? Markii Casiisi qasriga laga buriyay kadib, waxaad moodaa reer Islambi oo dhan in xorriyad ay heleen. Suldaana ayaa si geesinimo leh reer Sadulooga qasrigooda kusoo booqatay, misena miiskoodii cuntada ayay fadhidaa. Handaan oo cunteynaysa ayay la joogtaa, wayna la sheekeysanaysaa iyadoo duqeynaysa Yaariin ayay duqeynaysaa, hadallo kaftan ayayna meesha ka sheegaysaa. Inkastoo Suldaana weligeedba reer Sadulooga ay jecleed, misena ay imaan jirtay mar walba. Xitaa arooskii Miiraan iyo Rayaan markuu dhacay, Suldaana waxay ahayd qofka mar walba qasriga soo booqan jiray. Sidoo kalena xiriir adag la lahayd Handaan iyo Zahra oo kale ah labada haween ee qoyskaasi laga kala qabay, misena gurigaas maamulayeen haween ahaan markii la dhaho. Marka Suldaana labadaas haween ayay saaxiib la ahayd, mar walbana qasriga way soo booqan jirtay. Haddeer xorriyaddii intee heshay? Miyay soo booqato Casiisa? Miyay awel ka cabsan jirtay, mise sir kale ayaa ku duugan, qorshe kale u timid Suldaana oo ay reer Sadulugu qorshe ku maagayso? Waa sir qarsoon iyadana ama su-aal isweydiin kara. Xalqadda 35aad ayaan ku ogaan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, falanqeyntii goosgooska iyo goosgooskii labaad ee laga soo bandhigay xalqadda 35aad, su-aalihii kasoo baxay iyo falanqeyntii goosgooska guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Laakiinse hordhaca Xalqadda 35aad muuqaal ah ayaynu soo diyaarin doonaa. Maxaa la filan karaa xalqadda 35aad inay dhacaan, siraha badan oo iska shifayaan iyo xalqadda 35aad waxyaaba dhici doonaan hordhac ayaan ku sameynaynaa iyo saadaalin muuqaal ayaan kasoo diyaarin doonaa. Intaan la soo gudbinin xalqadda 35aad ka hor, ama caawa ama beri ayaan muuqaal ka soo diyaarinayna, waana idin wadaagi doonaa insha Allah. Markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad subscribe saartaan, gambaleelkan ku dhufsataan, si wararka deg deg aad u heshid halkan, war walba oo update ah kuu soo gaaraan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.